Daawadayaal, hadda dhinacayga waxaa taagan wasiir hore Boos Mire, intii muddooyinka u dambeeyana ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga Wadani. Maanta waxaa la doortay musharax Ciro. Bal siduu kuula muuqda adiga dareenkaaga?
Maanta dhammaan reer Somaliland waxay u tahay maalin weyn oo ka mid a maalimaha taariikhiga taariikhda gelaye. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahayga ina solonsiiyey inaynu ahaano waddan nabada, ay nabad inoogu soo wada dhammaato oo populationka intaa leki ay codeeyaan. Ilaahaasaa mahadle. Marnaba markay halkaas soo dhaafto, waxaan mahad weyn u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa ku dhiiraday doorashooyinka inuu ka soo shaqeeyo tan iyo tiisa saaraydba, Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad buu u dadaalay labada doorashaba, Ilaahayna waa u fududeeyey. Intaa markaa ka imaado, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Aad iyo aad isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo, oo expectation badan bay dadku qabaan. Number one-ku waxa weeyaanuun first priority aan halkan anugu ku daraya oo ku talinayaa midnimada ummadda waddanka ku dhaqan inuu mideeyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo xilkiisa. Waxaan kaloo iyana u mahadnaqayaa ururadii soo baxay oo ururan taageero waxa uu ku jiray oo Kaha la yidhaahdo. Isna hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Dhammaan ummadda reer Somalilandna hambalyaan u wada dirayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan u hambalyeynaya, u bogaadinayaa komishankii madaalayaasha ahaa ee ama gobol ha joogaan ama degmo ha joogaane hawsha qabtay oo si kartile iyo hufnaanle u qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaya guddoomiyahooda ilaa xubnahooda ugu hooseeya isku duubnida ay muujiyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wax allo wixii la shaqaynaya, ama task force ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan, kula jiray arrimaha doorashada oo iyaguna very unique aan yaabo. Dee Ilaahay baa sidaa ka dhigaye, sida wanaagsan ay u wada shaqeeyeen oo inoogu soo daadihiyeen oo inoogu dhammeeyeen doorashadii. Maantana aynu natiijadeeda hayno. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iskale mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay guulayso oo hore u soco oo waddankan hore u wado diyaalayaasoo, insha Allah biidnillahi karim.
Waa hagaag. Ee Boos Mire, maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad halkan uga dirayso taageerayaasha xisbiga Wadani? Sidoo kale maxay tahay waxaad ka filayso ama madaxweynaha Somaliland cusub ee mudan Cabdiraxmaan?
Madaxweynaha cusub ee Somaliland laga bilaabo markii la dhawaaqay ma aha musharaxii Wadani, waa madaxweynihii Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba. Wadan iyo mid kale toon inuu gaar isku sii yeela maaha. Isagana si aan saakana sheegay, iminkana aan sheegayo, waxaan hawlihiisa isagaa wata, isagaa samaynaya. Anigu waa ducadu baan leeyahay in Ilaahay ku garab galo, laakiin anugu hal priority baan sii dhiibto, waxna midaynta ummadda Somaliland. Taana waan ka filaya.
Cabdiraxmaan Yaasiin British iyo Cabdi Cumar Jibriil, wararka warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.